يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu bilaaban doonaa caawa in shaa Allahu tacaala oo ah habeen ithniin ah, taariikhduna ay tahay 1443 bisha Jumaada al-uulaa 22, oo ku beegan 26-kii bisha 12aad 2021. Kitaabka magaciisu uu yahay Nukhbat lfikar fi musdalaxi ahli alathar. Waa kitaabkeenii saddexaad ee ka mid ahaa kutubta ayaan ku qaadanayno cilmiga mustalax alxadiid. Kitaabka Nukhbat lfikar fi musdalaxi ahli alathar waxaa qoray ashaykh alxaafid Axmed ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Xajar Alcasqalaani Ashaafici raximah llah. Imaamka xaafidka ah ayaa kitaabkaa qoray, oo haddii la yidhaahdo alxaafid oo la idlaaqo isaga ayaa markaa uu ku dhacaa. Kitaabka Nukhbat lfikar waa kitaab kooban, waa matni aada iyo aada u kooban, isla markaana qiimo badan oo culimmadu aada iyo aaday u sharxeen, tacliiqyo badan iyo sharaxyo badan oo kala duwan ayuu kitaabkaasi leeyahay. Aada baa loo sharxay, culimmadii hore iyo culimmada casriga intuba way sharxeen. Xawaashi iyo tacliiqaad badan oo kala duwan baa la saaray, waa lagu nadmiyey oo waa lagu gabiyey. Waa kitaab si fiican looga shaqeeyey. Taasna waxay tilmaamaysaa ahmiyadda uu leeyahay kitaabkaas. Sida uu sheekhu sheegay, waa Nukhbat lfikar. Alfikar, Nukhbat lfikri bay dadku ugu dhawaaqaan, saxna ma aha, waa Nukhbat lfikar, fa-doo la hoos dhabo iyo kaafka oo la fatxeeyo. Nukhbat lfikar waa fikradaha nukhbadoodii, nukhbadeedii iyo khulaasadeedii, doorkeedii fikradaha. Alfikr waa jamcu fikra, waa fikradda maskaxdoo laga shaqaysiiyo. Marka fikradaha doorkoodii iyo khulaasadoodii intii mucda ahayd ee ahmiyadda lahayd weeyaan ee fii musdalaxi ahli lathar ku saabsanayd, ahlul atharka, ahlulxadiidka istilaaxooda iyo erey bixintooda. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu dhigan doonaa waa matniga. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu hadalka aada iyo aada u koobno, oo kitaabka intaa matniga ee sheekhu inoo qoray fahamka la fahmaya ereyada macnahooda iyo maqsuudka laga leeyahay aynu xoogga saarno, si maadaama uu kitaabka uu kooban yahay hadalkiisuna uu koobnaado. Wixii intaa dheeroo faahfaahin sharax noqonayana sheekhu kitaabka waa sharxay, oo isla sheekha musanifkaa sharxay, Nushatu Nadar buu ku sharxay. Culimo kaloo sharaxdina way jirtaa, laakiin sharaxyada la akhristo waxaa ka mid ah kitaabkiisa Nushatu Nadar. Marka kaana waynu akhrisan doonaa insha Allahu tacaala. Marka wixii sharaxa kaasaynu u dhaafanaa hadda, laakiin waxay isku dayeynaa khulaasadaa yaree Nukhbat lfikar inaynu fahanno oo xoogga aynu taa saarno insha Allahu tacaala. Qaala raximah llah: alxamdu, mahadda dhammayska tiran, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii lam yazal aan ka zuulin, caliiman qadiira, inuu ahaado caliiman mid cilmi badan oo qadiiran awood badan. Wasala allahu, Ilaahay ha amaano, calaa sayidinaa, sayidkeenii Ilaahay ha amaano, keenii sayidka inoo ahaa Inoogu mudnaa ee inoogu khayrka iyo wanaagga badnaa, Muxamedin ee Muxamed ahaa, alladii Muxamedkaasoo arsalahu Ilaahay uu usoo diray, ila annaasi dadka xaggooda uu usoo diray, bashiiran xaaluu yahay mid bushaaraynaya, wa nadiiraa iyo xaaluu yahay mid digaya. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Wuxuu u bushaareynayaa dadka ahluliimaanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, towxiidka qaatay, janno iyo wanaag buu ugu bushaareynayaa. Wuxuu u digayaa ciddii Ilaahay amarkiisa khilaafta ee shirki iyo gaalnimo, fujuur iyo xumaan ku dhacda, oo cadaab iyo cadho Ilaahay buu uga digaya. Wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisii salligaa iyo ammaantaasi korkooda ha ahaato. Aalu Muxamedna waa qaraabatuhu lmu'minuun calayhi asalaatu wassalaam, waa nabiga qaraabadiisii mu'miniinta ahayd, macnaha khaaska marka lagu macneeyo. Wa saxbihi iyo saxaabadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku salliyo. Haddii aalu Muxamed macnaha caamka aynu qaadano, maqaam adducaa marka la joogo, waa cid alliyo ciddii nebiga raacda calayhi asalaatu wassalaam ee mu'min ah. Qof kastoo mu'min oo rasuulka raaca ayaa markaa aalu Muxamed soo gudagelaya, atbaacuhu min ummatihi, waa ummadiisa kuwii raacay. Wa saxbihi iyo saxaabadiisii. Markaa saxaabadiisa si gaara loo sheegay, oo aal Muxamed haddaynu ka dhigno dadka mu'miniinta ee nebiga raacay, waa macnaha caamka ee guude, saxaabadu kuwaasay ku jiraan. Haddana si gaara baa loo sheegay lisharafihim, sharafta ay leeyihiin. Wasalama, Ilaahay ha badbaadiyo, tasliiman badbaado, kathiiran fara badan, oo nabiga waa uu ku saliyey calayhi asalaatu wasalaam, wuuna salaamay isagoo u hogaansamaya qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Salliga iyo salaamta in la israaciyo ayaa fiican, khuruujan min alkhilaaf, si khilaafka ku jira in mid lagu gaabsado oo salligoo keliyaata lala yimaado, salaamta laga tago, khilaafka ku jira si looga baxaba in la israaciyaa fiican. In mid un lagu gaabsado, salligoo keliya lagu gaabsado tusaale ahaan, ama salaamta oo keliyaatana, culimada qaarkood way karaahaysteen, walow qaar badan ay yidhaahdeen wax dhibaataa ma laha. Amaa bacdu, intaa kadib miyaa, ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala la amaanay iyo salligaa iyo salaamta nebiga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa lagu saliyey la salaamay, fa ina atasaaniifa ay ilmusanafaat, kutubaha la qoray. Atasaaniif waa jamcu tasniif, waana masdar ismu lmafcuul la macno ah. Fa ina atasaaniifa ay ilmusanafaat, kutubaha la qoray, fi istilaaxi ahli lxadiid, ay ilkaa'ina ee ahaatay fi istilaaxi ahli lxadiid, ahlulxadiidka istilaaxooda iyo ereybixintooda dhexdiisa ahaatay. Musanafaadka iyo kutubaha la qoray ee laga qoray ahlulxadiidka istilaaxooda iyo ereybixintooda, qad kahurat, way badatay, oo a'imadii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii mucaasiriinta ahaaba intuba waxbay ka qoreen mustalaxa ahlulxadiidka. Wa busitat, waa la balballaadhiyey, oo kutub waaweyn oo la ballaadhiyey oo la kala bixiyey oo si fiican istilaaxa iyo ereybixinta iyo masaa-isha iyo cilmiga ku saabsan istilaaxa ahlulxadiidka ayaa laga qoray. Wakhtusirat, waa la koobay, oo kutubo kooban oo lasoo koobayo oo lasoo uruurinayo ayaa cilmigan laga qoray. Waxaa loo balballaadhiyey liyufham, si si fiican loogu fahmo ayaa loo ballaadhiyey oo kutubaha loo kala bixiyey. Waxaana loo soo koobay liyuxfad, si loo xafido, oo marka kitaabka lasoo koobo waxaa fududaanaya xafidka la xafidayo, in la xafido ayaa markaa fududaanaysa. Marka Kitaabka la ballaadhiyo waxa weeyaan aada loo kala bixiyana waxaa fududaanaysa in la fahmo. Waxay culammadu yidhaahdaan: inamaa yubsatu liyufham wa yukhtasaru liyuxfad. Waxaa wax loo balballaadhiyaa si loo fahmo, waxaana loo soo koobaa si loo xafido. Fasa'alanii, waxaa i weydiiyey, bacdu alikhwaan, walaalaha qaarkood ayaa waxay i weydiiyeen oo ay iga dalbeen, an ulakhisa lahu, inaan usoo koobo oo aan usoo uruuriyo ayaabay iga dalbeen, almuhima, arrinka muhiimka ah ee min dalika madkuurkaa lasoo sheegay waxa weeyaan ka mid ah. Wuxuu sheekhu halkan inoo sheegayaa sababta ku kaliftay kitaabka Nukhbatulfikr la yidhaahdo inuu sheekhu qoro. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay dalab ay ka dalbeen walaalaha qaarkood, dalabatul cilmigii iyo dadkii cilmiga ku mashquulsanaa ee waqtigaa sheekha la joogay qaarkood ayaa waxay ka dalbeen inuu waxa weeyaan usoo uruuriyo una soo khulaaseeyo istilaaxa ahlulxadiidka. Fasa'alanii, waxaa i weydiiyey, bacdulikhwaani, walaalaha qaarkood ayaa waxay i weydiiyeen, an ulakhisa, inaan usoo koobo, lahu isaga bacdigaa, almuhima, ka muhiimka ah ee min dalika istilaaxa ahlulxadiidka dhexdiisa ahaaday ee ka mid ah. Faajabtuhu, anna waan ka yeelay oo waan ka ajiibay, ilaa su'aalihi, su-aashiisii waan ka ajiibay oo waan yeelay. Waana waxa laga rabo qofka caalimkaa ee sheekha ah, markay dadku wax ka dalbaan anfacaya oo waxtar u leh, inuu ka ajiibo oo uu ka maqlo oo uu faa'iideeyo, xataa hadday dhacdo iyagu inay dalbi waayaan, laakiinuu arkayo xaalkoodu inuu keensanayo inay waxa u baahan yihiinna in xaggiisa uu waxaasi ka yimaado. Oo su-aasha iyo dalabku waa laba, oo midna waa mid su'aalulmaqaal ah oo qofku hadal ahaan ayuu waxaan kaaga dalbayaa, midna waa su'aal alxaal, xaalkiisaa kaa dalbaya, isagu kulamuu hadal, afka waxba kaagamuu sheegin, laakiin xaalkiisa markaas saa u fiiriso inuu waxa u baahan yahay baad arkaysaa. Marka waxa u baahan yahay in loo qabto, hadday tahay kitaab loo qoro iyo hadday tahay kitaab loo koobo iyo kitaab loo dhigo, intaba wixii xaalkiisa u baahan yahay sheekhuu kala soo dhex baxo inuu ku tawjiihiyo, wixii laga dalbana wayba kasii mudan tahay. Fa ajabtuhu, waan ajiibay oo waan yeelay, ilaa su'aalihi, su-aashiisii. Maxaan u ajiibay? Rajaa'a alindiraaji, rajayn aan rajaynayo inaan dhex galo oon gudagalo, fii tilka almasaalik, waddooyinka taas ah, waddooyinkaa laga soo waramay ee ah waddooyinkii culummada inay wax ka qoreen cilmiga mustalaxu lxadiid ama cilmulxadiid, ahlulxadiidka istilaaxooda inay wax ka qoreen, kutub waaweyn oo la balballaadhiyey iyo mid kokoobanba, anoo taa inaan gudagalo rajaynaya oo doonaya oo raba ayaan ka ajiibay. Rajaa'a alindiraaji, gudagal rajadii, fii tilka almasaaliki, waddooyinka waa masaaliku ta'liif oo waddooyinkii qoraalka ee gudagal awgeed aan rajaynayo ayaan markaa uga ajiibay. Waa min ajli rajaa alindiraaj, waa indiraaj iyo gudagal rajayn la rajaynayo awgeed, fii tilka almasaaliki, waddooyinka la gudagalo aan rajaynayo ayaan uga yeelay. Fa aquulu, waxaan leeyahay: alkhabaru, khabarku. Sheekhu waa bilaabay markuu muqadimadii ka soo baxay, hordhicii hore, kitaabka inuu qoro wixii ku kalifay Sababtiisa ahaa ayuu sheekhu wuxuu inoo gudagalayaa masaa-ishii. Fa aquulu, waxa aan leeyahay: alkhabaru, khabarku, khabarka iyo warku, imaa an yakuuna lahu, imaa an yakuuna lahu, imaa waa inay u sugnaato, lahu khabarka, duruqun wadooyin. Imaa an yakuuna, imaa waa inuu u sugnaado, lahu khabarka duruqun wadooyin ay u sugnaadaan. Duruqun ay asaaniidu, asaaniid iyo wadooyin ay u sugnaadaan, duruqdaasoo bilaa cadadin mucayan ay kaa'inatun ahaatay, bilaa cadadin mucayan, cadad mucayan ah la-aantii, wax cadad mucayanaa oo la cayimayo oo la xadaynayo aan lahayn. Khabarku waa imaa inuu u sugnaado duruq iyo asaaniid cadad mucayana aan lahayn, aw maca xasrin, aw ima an yakuuna lahu, ama waa in uu u sugnaado tiro iyo duruq, duruq iyo asaaniid, duruqdaasoo maca xasrin soo koobitaan mici ahaaday oo lasoo koobayo, bimaa fowqa alithnayni laba wax ka badan lagu koobayo, aw ama bihimaa laba lagu koobayo, aw ama biwaaxidin mid lagu koobayo. Khabarku afartaa arrimood midkood weeyaan. Afar arrimood buu sheekhu inoo sheegay. Wuxuu ina yidhi khabarka marka la eego qaabkuu inoo soo gaadhay, ima an yakuuna lahu turuqun bilaa cadad mucayan waa qeyb, aw maca xasrin bima fowqa alithnayn waa qeyb labaad, aw bihimaa waa qeyb saddexaad, aw biwaaxidin waa qeyb afaraad. Afartaa qaybood midun buu khabarku ahaanaya. Hada taqsiimun caqliyun, taqsiim caqligaa bay culimmadu u yaqaanaan. Wixii markaan sidaa u fiirino ee caqliyan sidaa loo eego, istiqraa iyo dabagal la eego, intaasun baynu ka soo saari karnaa inuu noqdo khabar iyo war duruq iyo asaaniid cadad lagu cayimayo lagu xadaynayaa ayna u sugnaan, oo duruqdaasi asaaniid waxa weeyaan khabarkaasi duruq iyo asaaniid muxadada ama mucayana ma laha, ama in la cayimo oo lagu cayimo laba wixii ka badan, in lagu xadido laba wixii ka badan, saddex ama afar, laba wixii ka badan baa lagu cayimaya oo lagu xadidaya, ama in lagu cayimo laba, ama in lagu cayimo mid xabad in lagu cayimo. Afartaasuu khabarku u kala baxaya. Marka qaab caqligaa buu sheekhu inoogu qeybiyey. Haddaynu si kale u dhigno, taqsiimkuu sheekhu inoo sheegayo waa taqsiimin hore usoo dhigano ahaa aqsaamu alkhabar biictibaari wusuulihi ilayna. Khabarka qeybihiisa marka la eego soo gaadhitaanku inaga ina soo gaadhay, khabarku inuu inaga ina soo gaadhay, wadooyinku inagu soo gaadhay marka la eegayo qeybaha uu yeelanayo, oo culimadu waxay ka cabiraan aqsaamu alkhabari biictibaari wusuulihi ilayna, ama waxay ka cabiraan aqsaamu alkhabar biictibaari cadadi ruwaatihi. Oo isku mid. Khabarka qaybihiisa marka la eego ruwaadda soo warisay tirada ay leeyihiin, tirada ay leeyihiin marka la eego khabarku siduu u kala baxayo, ama inuu ina soo gaadhay marka la eego siduu inoo soo gaadhay qaybuhu u kala baxayo, waa un tirada laga eegaya. Afar qaybood buu markaa u kala baxaa. Qeybta koowaad, khabarku an yakuuna lahu turuqun bilaa cadad mucayan, ama an yakuuna lahu turuqun maca xasrin bima fowqa alithnain, ama an yakuuna lahu turuqun maca xasrin bithnayni, ama an yakuuna lahu dariiqu maxsuuru biwaaxid. Inaan la cayiminba Laba wax ka badan in lagu xadeeyo, lagu xasriyo, laba in lagu xasriyo iyo in mid lagu xasriyo. Afartaasuu kala baxaya. Afartuba magacyay kala leeyihiin. Wuxuu sheekhu ku wuri: falwalu, ka koobaad, ka ugu horeeya oo ah an yakuuna lahu turuqun bilaa cadad mucayan, kaa koobaadi almutawaatiru, waa mutawaatir. Kaa koobaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa almutawaatir baa la yidhahdaa. Almutawaatir ka koobaad waa kee? Waa kuu ku lahaa an yakuuna lahu turuqun bilaa cadadin mucayan. Kaa maxaa la yidhahdaa? Mutawaatir baa kaa la yidhahdaa. Almufiidu lilcilmi alyaqiiniyi bishuruudihi, intaa iiga bood. Wathaani, ka labaadna, almashhuuru, waa mashhuur. Ka labaadna waa kee? Aw maca xasrin bima fowqa alithnain, waa kii labaad. Aw maca xasrin bima fowqa alithnain, ama khabarku inuu yeesho duruq lagu xasrinayo laba ka badan, laba ka badan lagu soo koobayo, saddex afar ayaa lagu koobaya, kaasaa kii labaada. Markaa kaa mashhuur baa la yidhahdaa. Wathaani, ka labaadna, almashhuuru, waa mashhuur, magaciisa mashhuur baa la yidhahdaa. Wa huwa mashhuurku almustafiidu, waa mustafiidka, calaa ra'yin, marka lagu dul socdo ra'yi, qowl culummada qaarkood iyo aragti culummada qaarkood ay qabaan markaan ku dul soconno, mashhuurku waa mustafiidka. Oo mashhuurna waa la yidhaahdaa, magac labaad mustafiidna waa la yidhaahdaa. Waa sida culummada qaarkood ay yidhaahdeen. Maxayn ka fahmanaa? Culamada qaar baan sidaa odhan oo iyagu ina leh mashhuur iyo mustafiid way kala duwan yihiin, laakiin culimmada qaarkood ra'yigooda markaynu ku soconno, waana sidaa sheekhu matniga inoogu sheegee, almashhuuru waalmustafiidu mutaraadifaan, waa isku macne. Waxaa loo jeedaa khabar leh duruq iyo asaaniid lagu koobayo laba wax ka badan, laba wax ka badan. Wathaalithu, ka saddexaadna, alcasiizu, waa casiiz. Ka saddexaad muxuu ahaa? Aw bihimaa, aw bihimaa xaggu ku lahaa weeyaan, ama laba lagu koobo, waa kii saddexaad. Kaana magaciisa maxaa la yidhahdaa? Alcasiiz baa kaa la yidhahdaa. Wathaalithu, ka saddexaadna, alcasiizu, waa casiiz, oo magaciisa casiiz baa la yidhaahdaa. Waa khabarka leh wadooyin lagu soo koobayo laba, kaana casiiz baa la yidhahdaa. Walaysa sharda lisaxiixi khilaafan liman zacam. Intaana iga bood. Waaraabicu, ka afaraadna, algariibu, waa gariib. Waxaan ka booday, waan kusoo noqonaya. Waaraabicu, ka afaraadna, algariibu, waa gariib. Ka afaraadna waa kee? Oo kuku lahaa aw biwaaxidin, kuku lahaa inuu khabarku noqdo khabar leh wax lagu koobayo hal wado, hal wada lagu koobaya. Kaana waxaa la yidhaahdaa gariib baa la yidhahdaa. Algariibu gariib baa la yidhahdaa. Marka khabarku afar mid ka mid ah buu noqonaya. Afartaa qaybood kolba kuu noqonaya magaciisiina sheekhu waa inoo raaciyey. Hadduu ka koobaad noqdo mutawaatir baa la yidhahdaa. Hadduu ka labaad noqdo mashhuur ama mustafiid baa la yidhaahdaa. Hadduu ka saddexaad noqdo casiiz baa la yidhaahdaa. Hadduu ka afraad noqdo gariib baa la yidhahdaa. Ka koobaadi waa khabarka leh duruq cadad mucayana aan lahayn, oo aan duruqdiisa lasoo koobayn, oo tiro lagu koobaya ayna jirin, kaas waa mutawaatir. Ka labaadna waa khabarka leh duruq lagu koobaya laba ka badan, kaasna waa ka labaadoo waa mashhuurka ama mustafiidka, magaciisa labaad calaa ra'yin. Ka saddexaadna waa khabarka leh duruq lagu koobayo laba, kaasna waa casiiska. Ka afraadna waa khabar leh duruq lagu koobayo xabad, waa ka afraadoo waa gariibka. Wa kulluhaa, dhammaan qaybahaasi, siwal awali, ka koobaad ee aan kuuri waa mutawaatir marka laga reebo, aaxaadun waa aaxaad. Qaybahan afartaa ka koobaad markaad ka reebto waa aaxaad. Ka koowaad mutawaatir buu ku magacaabay, kaa inaga reeb, maxaa soo hadhaya?
Saddex kale soo maah, oo maxay kale ahaa? Mashhuur iyo casiiz iyo qariib, soo maah? Saddexdaasi iyagu waa aaxaad. Saddexdaa maxaa la yidhahdaa? Aaxaad baa la yidhahdaa. Halkaa markayn marano, siduu sheekhu inoogu sheegay waa sidaa caqliga ku dhisane. Haddaynu si kale u dhigno, waxaan leenahay aqsaamu alkhabar biictibaari wusuulihi ilayna, khabarka qaybihiisa marka la eego innaga inuu ina soo gaadhay, ama biictibaari cadadi ruwaatihi, ruwaaddiisu tiraday leeyihiin marka la eego, khabarka qaybihiisu waa laba. Marka lasoo koobo waa laba. Qeybta koowaad almutawaatir, qeybta labaadna alaaxaad. Isku soo celcelinayna, labadaas wuu kala baxayaa, mutawaatir iyo aaxaad. Aaxaadku wuxuu u kala baxayaa saddex. Markaa aaxaadku muxuu u kala baxayaa? Saddex. Qeybta koowaad almashhuur, qeybta labaadna alcasiiz, qeybta saddexaadna algariib. Mutawaatir waxaa la yidhaahdaa, siduu sheekhu inoo sheegay, khabarka leh duruq aan cadad mucayanaa lagu soo koobeyn. Cadad mucayanaa ma laha, cadad la xasrinayo, la koobayo mutawaatirku ma laha. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa mutawaatir. Khabarka mutawaatirka waa khabarka aan lahayn tiro kooban oo la koobayo, midh iyo laba iyo saddex iyo afar iyo lama koobayo. Macnaheedu waa dad badan baa wariyey oo badnaanshaa meesha taala. Wixii badnaansho la yidhaahdo ayaa soo wariyey, wixii koobnaan la yidhaahdaa may soo warin. Midh waa wax kooban, laba waa wax kooban, saddex waa wax kooban, afar waa wax kooban. Marka wixii koobnaansho uu ka muuqdo mutawaatir lagu magacaabi maayo. Wixii aan koobnaansho uuna ka muuqanee farabadnaansho tilmaamasa ayaa mutawaatir la yidhaahdaa. Markaa si guud waxay culimmadu yidhaahdaan, si guud oo fahamka kuu soo dhaweynaysa, maa wasala ilayna bicadadin kathiirin fahuwa almutawaatir. Wixii tiro badan inagu soo gaadhaa waa mutawaatir. Wamaa wasala ilayna bicadadin qaliilin fahuwa alaaxaad. Wixii tiro kooban inagu soo gaadhaana waa aaxaad. Waa faham guud marka la rabo in lagu soo dhaweeyo, waa si guud. Maxaa lagu leeyahay? Wixii tiro badan inagu soo gaadhaa waa mutawaatir. Waa war dad badan ay kuu sheegeen, uu ku leeyahay kani waxaan arkay, kanna waxaasaan arkay, isla wixii, kanna anaa waxaa arkay, isla wixii, anaa waxaa arkay, waa isla wixii, isla shaygii, anaa shaygaa arkay, waa isla shaygii, anaa arkay. Intaasoo qof oo kala duwan oo laga yaabo inaan isgaranaynin, oo laga yaabo inaan isku meelba ka iman, oo laga yaabo inaan isku afba ku hadlayn, yaa oo kala duwan ayaa waxaan kuu sheegaya. Mid walbaana wuxuu sheegayaa oo khabarkaa meeshuu cuskanaya ay tahay inuu leeyahay anaa arkay ama anaa maqlay, anaa arkay ama anaa maqlay. Kaasaa mutawaatir noqonaya. Markaa tacriifkiisa wayn soo dhiganay kaa. Wixii tiro kooban ay warinayaanna aaxaad baa kaa la yidhaahdaa. Mutawaatir tacriifkiisii haddayn dib ugu noqono, hore usoo dhigateene, maa rawaahu cadadun kathiiru tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadibi wastanada khabaruhum alxisa. Waa tacriifkiisii, tacriifkii kitaabka inoogu qornaa waa kaa, waa kaad ku fahmaysa marka ee kuu soo koobaya ee si yaroo fiican kugu dhigaya tacriifkaa sheekhu uu kuu sheegay. Hadda sida sheekhu xaqan uu kugu sheegay matniga iyo haddana sharaxa marka loo tago waa sidii nin weyn, laakiin sidii nin yar marka lagugu sheegayo waa in waxa uu sheekhu sidaa u sheegay laiskugu kaa qabqabtaa, deeta lagu idhaahdaa maa rawaahu cadadu kathiiru tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadibi wastanada khabaruhum alxisa. Shuruud buu markaa leeyahay mutawaatirku, shuruudduna tacriifka hadda aynu sheegayno ayay ka muuqataa. Maa rawaahu cadadun kathiiru waa shardiga koobaad.
Waxa uu soo wariyo tiro fara badan. Marka badnaansho waa in la helaa, waa ti hadda sheeganay. Tuxiilu, markaa badnaansho waa in la helaa, badnaanshahana laga helaa dabaqo wal oo isnaadka dabaqaadkiisa ka mid ah. Tusaale ahaan, xadiidka rasuulka laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ka soo warisay waa inay fara badan yihiin. Saxaabada ciddii ka qaadatay taabiciinha waa inay fara badan yihiin. Taabiciin ciddii ka qaadatay atbaacu taabiciinha waa inay fara badan yihiin. Atbaacu taabiciin atbaacdoodii kale kasii qaadatay waa inay fara badan yihiin, ilaa inta xadiidka xilligii la qorayay lasoo gaadhayo. Cid kastoo warkaa soo gudbisa waa cid badan, waa cid badan. Dabaqo walbaaba way badan tahay, dabaqo walbaaba way badan tahay, qolo walbaaba dhankooda way u badan tahay. Warka haddii sidaa loo soo kala qaadqaatay oo kuwaasi kuwii hore maqlay ama arka ay yihiin, waa inay badnaayeen. Kuwa ka soo maqlay iyaga waa inay iyaguna badan yihiin. Kuwa kuwan kasii maqlayna waa inay badan yihiin. Kuwa kuwaa kasii maqlayna waa inay badan yihiin. Qolo walbaaba dhankooda u badan yihiin. Meel dhexa haddayna badnayn, xaggii hore waa laga badnaa, meel dambena waa laga badan yahay, laakiin dhexda qof ama labaa ku jira, maaha mutawaatir. Xagga horaa laga yaraa, laakiin xagga dambea laga batay, maaha mutawaatir. Dhan walba waa in laga bataa oo badnaanshuhu isnaadka oo dhan waa inuu ku wada jiraa. Maa rawaahu cadadun kathiir. Tuxiilu lcaadatu, caadadu ay reebayso oo meesha ay ka saaraysa caadadu, tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Tawaatu'ahum inay kusoo heshiiyaan, wa tawaafuqahum inay isku waafaqaan heshiis la-aan, cala alkadib been. Caadadu caada ahaan suuragal maaha oo waa mustaxiil in la yidhaha dadkan faraha badan leh ee warkan sheegaya annaga waxaan aragnay been bay inoo sheegayaanoo weliba beentaas waa beenay kusoo heshiiyeen, amaniyo mabay soo heshiinbe, waa been mid walbaaba uu rabay inuu sheego isku mid u noqotay. Waa beenaalayaal fara badan oo Ilaahay amarkiisa hal beenoo isku mid ah inoo sheegay. Caqlan ama caadatan waa ina suuragal ahayn oo la yidhahda waxa suuragal maya dad sidaa been iskugu soo heshiiyaan ama iswaafaqaan un heshiis la-aan ku kulmaan, waana meesha ka saaraysaa. Marka waa dad badan, laakiin de laba qof hadday yihiin ama hal qof, de hal qof been wuu sheegi karaa, laba qof de been way ku heshiin karaan, saddex qof been way kusoo heshiin karaan caadatan. Laakiin dad badan caadatan been bay kusoo heshiiyeen la yidhaahdaa mustaxiil bay noqonaysaa. Tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Wastanada khabaruhum alxis, khabarkoodu waxa uu cuskanayaa dareemayaasha. Waxaa laga wadaa cidda ugu dambeysay warka laga soo warinayaa waxay cuskanayaan dareenkooda. Khabarkoodu wuxuu cuskanayaa dareenkooda. Oo imika kuwana waxay yidhaahdeen jamaacadan dambe baa waxay yidhahdeen jamaacadaas waxay noo sheegtay dad badan. Kuwiina waxay leeyihiin annagana kuwaa kalea noo sheegay. Kuwaas waxay leeyihiin annagana kuwaa kalea noo sheegay oon ka maqalnay. Kuwana waxay leeyihiin annagaa maqalnay. Marka meesha ugu dambeysa way noqotaa meel cuskanaysa wax iyagu maqleen ama wax iyagu arkeen. Ciddan ugu dambeysee warka iyaga lagala kulmay hadday yihiin cid ku leh, wallahi markaan saa u eegeynay waxaanu aan fahanay, waxaa noo muuqatay, waxaa noo soo baxday caqliyan, maaha waxaanu aragnay, manaha waxaanu maqalnay, waxay caqligaan ku garanay bay leeyihiin. Oo waxaan lasoo wariyey ciddii ugu dambeysay laga soo wariyey waxay arkeen lagama soo warin, waxay maqleenna lagama soo warin, waxay caqli ku keeneen ba laga soo wariyey oo caqliga ictimaadaya. Kaa mutawaatir lama idhaahdo, intii la doona hala bato. Cidda ugu dambeysay uu khabarku ku dhamaanayo, warkuu ku dhamaanaya, waa inay ku tiraahdaa anaa arkay ama anaa maqlay. Waa inay saa tahay, waa inay saa tahay. Wixii shuruuddaa laga hela maxaa la yidhahdaa? Mutawaatir. Markaa shuruuddiisu waa afar. Afar, an yarwiyahu cadadun kathiir, waa inay dad badan soo wariyaan. Shardiga labaad, an tuujada hadihi alkathra fi jamiici dabaqaati sanad, badnaanshaha waa in laga helaa isnaadka oo dhan dabaqaadkiisa. Saddex, an tuxiila alcaada tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib, waa in caadadu reebaysaa, mustaxiil ay ka dhigaysaa inay been ku heshiiyaan ama isku waafaqaan. Afar, an yakuuna mustanadu khabarihim alxis, Warkoodu meeshuu cuskanaya waa inuu noqdaa dareemaha. Nacam, intaa markii la helo khabarkaasi waa maxayna? Waa mutawaatir. U kaalay aaxaad. Aaxaadku waa maxay? Aaxaadka waxaa la yidhaahdaa maa lam yablug darajata almutawaatir, maa lam yablug darajata almutawaatir, darajada mutawaatirkii hadda aynu sheegayno wixii aan gaadhsiisnayn aaxaad baa la yidhahdaa. Alkhabaru almutawaatir waa khabarkii iyo warkii macna ahaan la isku raacraacee dadka badan ay isku raacraaceen. Alaaxaadna waa khabarka midharhku ay wariyeen midh midh. Aaxaad waa jamcu axad, aaxaad waa jamcu axad, waa mid oo la jamciyey. Marka wixii mid mid ay wariyaan ba aaxaad la yidhahdaa, aaxaad ayaa markaa la yidhahdaa. Istilaaxanna waxaa loo jeedaa maa lam yablug darajata almutawaatir ama maa lam yajmac shuruud almutawaatir, mutawaatirka shuruudiisa wixii aan kulansan, darajada mutawaatirka wixii aan gaadhin maxaa la yidhaahdaa? Ya aaxaad. Oo shuruudda afartaa la waayey, shuruudda afartaa la waayey, dad badan ma soo warinayaan ama badnaanshihii dabaqaadka qaar baa laga waayey. Caadi ahaan mustaxiil maaha in la yidhahdo been bay dadku sheegayaan, khabarkoodu xis dareemihii ma cuskanayo, shuruuddaasaa la waayey qaar ka mid ah, aaxaad buu noqonaya. Aaxaadku waa saddex, waa saddexdee: mashhuur, casiiz, gariib. Ma huwa almashhuur? Mashhuur tacriifkiisa waxay ahayd, sheekhu wuxuu inoo sheegay waa khabar duruqdiisa lagu soo koobay laba ka badan, laba ka badan baa lagu koobay. Tacriifka haddaan si kale u dhigno fahankayn soo dhoweyno, waa inagii hore u sheegnay oo kutubihii hore ku dhiganay, maa kaanat aqalu tabaqatin min tabaqaati isnaadihi halaahatun faakthar maa lam yabluq xadda tawaatur. Waa xadiidka ay soo wariyaan, yani meesha ugu yar ay tahay oo dabaqaadka isnaadkiisa ka mid ahi saddex iyo ka badan, laakiin mutawaatir aan gaadhsiisnayn. Maa kaanat waa kay ahaato aqalu dabaqa, dabaqada ugu yar, min dabaqaati isnaadihi, isnaadka dabaqaadkiisa ka mid ah meesha ugu yar ba waxay tahay halaatha fa akthar, saddex iyo ka badan meesha ugu yar. Dabaqadan, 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 meel saddex ka yar ma jirto, saddex baa ugu yar, waa saddex iyo ka badan, waa saddex, afar, shan, saddex baa ugu yar, meel saddex ka yar kuma jirto. Laakiin xadkii mutawaatirkana aan gaadhin, xadkii mutawaatirkana aan gaadhin, kaa maxaa la idhahdaa? Mashhuur. Magaciisa labaadna mustafiid calaa ra'yi. Almashhuur kii caanka ahaa, almustafiid waa kii burqaday, faada almaa, biyihii baa burqaday, idaa kahura, markay biyuhu bataan baa faada almaa la yidhahdaa, markay biyuhu bataan ayaa faada almaa, biyihii baa burqaday oo soo butaacay. Mashhuurna waa wixii caanka ah waayahay, kaasi waa mashhuur. Mustafiidna waa lamid. Casiiz waa maxayna? Sheekhu wuxuu ku wuri aw bihima, waa wixii laba lagu soo koobo. Dabaqaadka isnaadka meel baa laba, walow meelaha kale ha ka bataan be, isnaadka meel labaabaa la hayaa. Tacriifkeenii hore waxaan nidhi maa kaanat aqalu tabaqa min dabaqaati isnaadihi ithnayn, maa kaanat aqalu tabaqa min dabaqaati isnaadihi ithnayn, waa kay ahaato dabaqada ugu yar ee dabaqaadka isnaadka ka mid ahay laba, waa kay laba noqoto, ithnaan waa inay laba noqotaa. Meesha ugu yar waa imisa? Ithnaan, laba ugu yar, walow meelaha qaar ha ka bataanba. Oo tusaale ahaan xadiidkan waxaa nabiga ka soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam, kaba soo qaad saddex qof ayaa ka soo wariyey. Dabaqadii koowaad waa saddex marka ay saxaabada ahayd. Saxaabada ciddii ka warisay haddaynu eegno laba un bay noqdeen. Cid taabiciin oo saxaabada ciddii ka maqashay ah marka la wada eego waa laba uun. Iyaga waxaa ka maqlay afar, kuwa waxaa ka maqlay shan, kuwa waxaa ka maqlay lix. Waa dabaqaadkii isnaadka. Meesha ugu yar waa imisa? Soo laba maaha. Magaciisu waa casiis. Haddii meel labaa la helo waa casiis. Meesha ugu yar baa laba, waa casiis. Qasab maaha inay meel walbaa laba noqoto, laba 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 laba, qasab maaha.
Hal meel oo labaa haddii la helo, halkaasaa magaca qabanaysa. Magacu wuxuu raacaa meesha ugu yar, kaasina waa casiiz. Kaasi waa maxayna? Waa casiiz. Laba ugu yar, laba wax ka yar ma jiro oo xabad meesha kuma jirto. Meelaha kale labaha ka badnaadaan, hal meeloo labaa haddii la helo waa casiiz. Ka afaraad waa gariibkii. Gariibku waa maxay? Aw biwaaxidin, waa kii mid lagu koobo. Haddayn si kale u dhigno, maa kaanat aqalu dabaqatin min dabaqaati isnaadihi waaxida, waa kay noqoto dabaqada ugu yar ee dabaqaadka isnaadkiisu hal qof, waaxid, waanay hal qof noqotaa. Dabaqaadka meesha ugu yar waa hal qof. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka qaatay tusaale ahaan laba saxaabi, saxaabada waxaa ka qaatay afar taabici, waxaa ka qaatay hal qof, waxaa ka qaatay shan kale, lix kale. Waa tusaale. Meesha ugu yar waa imisa? Xabad. Waa gariib. Qasab maaha in meel walbaaba xabad noqoto. Hadday hal meel xabad noqoto, meesha ugu yar baa magaca qabanaysa. Marka siduu sheekhu sharaxa ku tilmaamay, marka la joogo afartan qaybood, magaca meesha la raacinayo wuxuu sheekhu idhaahdaa alaqalu fi hada sha'ni yaqdii cala alakhar. Meeshan iyo cilmigan aynu ku dhex jirno, halkiisa ugu yar tiro ahaan, halka ugu yar ayaa waxa ay xukumaysaa ka ugu badan. Yacni magaca meesha waxaa inoo qaadasa halka ugu yar, halka ugu yar baa magaca inoo siiyeysa. Haddii meel xabadaa jirto, magacu waa qariib. Meel laba, haddii meel xabada ay jirto dabaqaadka, dabaqada fahan, kooxdii hal mar wax soo wada qaadataaba waa dabaqo. Saxaabadu waa dabaqo, taabiciintu waa dabaqa, atbaacu taabiciin waa dabaqa, kuwa ka dambeeya waa dabaqa. Dadkii isku fil ah ee isku faca isku cid wax ka qaadataa dabaqaa la yidhahdaa guud ahaan. Sidaa u fahan. Mar dambena wayn gaari doonaa dabaqaadka meel lagaga sheekeynayo intaa in ka badan. Saxaabadoo keliya dabaqaad badan loo qaybiya mararka qaarkii, taabiciinta dabaqaad badan loo qaybiya, atbaacu taabiciin dabaqaad badan baa loo qaybiya. Hadda inoo fahan, ciddii isku cid wax ka qaadataa waa dabaqa. Saxaabada oo dhan markaa dabaqa ka dhig, leanna iyay cilmiga ka qaateen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taabiciin oo dhanna dabaqa kale ka dhig, iyay ka qaateen saxaabada. Atbaacu taabiciin oo dhan dabaqa ka dhig, iyay ka qaateen taabiciintii, wahaakada. Haddaba dabaqada meesha ugu yar dabaqaadka, haddii meel xabad la helo, inta kale ha ka bataane, magacu waa qariib. Haddii la helo meel labaa, kuwa kale ha ka bataane, magacu waa casiiz. Haddii la helo meel saddex iyo ka badana oo laakiin shuruuddii mutawaatirka aan laga helinna, waa mashhuur amba waa mustafid. Haddii shuruuddii mutawaatirka la helo, wixii ay bataanna, magacu waa mutawaatir. Afartaa qaybood saasay markaa inoo kala baxayaan. Wuxuu sheekhu inoo raaciyey: falأwalu lmutawaatiru almufiidu lilcilmi alyaqiiniyi bishuruutihi. Waa masale kale inagu cusub. Markaa mutawaatirku muxuu faa'iideeyaa? Mutawaatir muxuu faa'iideeyaa? Khabar mutawaatira hadduu ina soo gaadho oo shuruuddiisii la helay, afartiisii shardi la helay, muxuu faa'iideynayaa? Khabarka mutawaatirka muxuu faa'iideeyaa? Yacni khabarkaa markaynu eegano runnimadaynu rumaysanayno inagu, qaabkaa mutawaatirnimada aynu soo inagu soo gaadhay waa intee in leeg? Wuxuu sheekhu ku uri almufiidu lilcilmi alyaqiiniyi. Waa mutawaatir ka koobaad, mutawaatirkaas oo ah ka faa'iideeya cilmi yaqiiniya. Cilmi waa ogaansho, yaqiiniyo hubaal ku dhisan. Wuxuu faa'iideeyaa alcilm alyaqiini, alcilm aldaruuri ayuu faa'iideeyaa. Oo iminka war baa laguu sheegay, intaasoo arday oo meesha fadhidaa waxay ku idhaahdeen, war bay kuu sheegeen, qof bay war u sheegeen, waxay idhahdeen: "Caawa waxaanu dhiganay kitaabkii waxa weeyaan Nukhbatulfikr ahaa ayaanu bilaabanay." Warkaasay sheegeen. Arday ciidaa ka badan weeyaan. Markaad eegto isma lihid oo mustaxiil bay kugu noqonaysaa inay been ku heshiiyaan ama isku waafaqaan. Yaa waxay kaaga sheekeynayaan waa waxay goobjoog u ahaayeen, arkayeen ay maqlayeen. Mid walbaaba intaasuu kuu sheegaya.
Waa dad xaafado kala duwan iyo meelo kala duwan ka yimid, qaarkood ayna is-aqooninba. Warkaa marka qofka loo sheego, muxuu markaa warkaa ka faa'iidayaa? Wuxuu ka faa'iidayaa cilmi, ogaansho. Ogaansho waa wax go-an oo yaqiin iyo hubaala. Wuxuu si fiican oo hubaala qofkaasi u hayaa in hawshaasi ay dhacday oo kitaabkaa kitaab hebel Nukhbatu Fikr la bilaabay habeenkaa. Yaqiin, siduu u og yahay inuu nool yahay, siduu u og yahay qofka hortaagan inuu hortaagan yahay, siduu u og yahay inay habeen tahay ama ay maalin tahay, si lamid ah wuxuu u ogaanayaa in hawshaasi ay dhacday, warkaasi jiro, ficilkaasi uu jiro. Cilmi yaqiiniya waa sida. Markaa mutawaatirkaasi uu faa'ideeya, laakiin maxaa loo baahan yahay? In shuruudiisii la helo. Markaa sheekhu wuxuu ku uri almufiidu, kaa soo faa'iideeya, lilcilmi alyaqiiniyi, cilmi yaqiiniyo hubaal loo nisbeeyey, bishuruudihi, shuruuddiisiina ku faa'iideeya. Shuruuddiisa waa nagii sheegnay. Markaa shuruuddiisa waa nagii sheegnay, afar shardi: an yarwiyahu cadadun kathiir, an tuujada hadihi alkathra fi jamiici dabaqaati alsanad, an tuxiila alcaada tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib, an yakuna mustanadu khabarihim alxis. Taasna waa macnaha almufiid lilcilmi alyaqiini. Wuxuu sheekhu yihi almashhuur wahuwa almustafiidu calaa ra'yin. Waynu sheegnay mashhuur magaciisa labaad mustafiid calaa ra'yin. Culamada qaar baa sidaa qaba, qaarna maxay qabaan inay kala duwan yihiin. Hadda aynu ku soconno siduu sheekhu sheegay. Qolada kala duwadayna furuuq bay sheegaan ama waxay ku kala duwan yihiin ayay sheegaan. Markeeda insha Allahu tacaala ayaynu arki doonaa. Wuxuu raaciyey sheekhu wathalithu alcasiiz walaysa shardan lisaxiixi khilaafan liman zacma. Kay saddexaad waa casiiz, waa inaga casiiz sheegnay, waa khabarka meesha ugu yar dabaqaadkiisu ay tahay laba. Walaysa shardan lisaxiixi khilaafan liman zacma. Wuxuu sheekhu leeyahay walaysa ma aha casiisku shardan, shardi uma aha, lisaxiixi saxiixa, khilaafan mukhaalifiina xaalay nahay qaar ku khilaafaya arrinka, liman zacam, ciddii saa sheegatay. Waa mas'alo kale oo ah xadiidku inuu saxiix noqdo, xadiidku xadiid saxiix oo thaabit ah oo sugan inuu noqdo shardi ma tahay dabaqaadkiisa meesha ugu yari inay laba qof noqoto, bimacnaa laba inayna ka yaraan, oo macnuhu u dhacayo haddii la arkay xadiid gariiba oo casiis ka hooseeya oo gariib oo hal qof uu wariyey oo dabaqaadka isnaadka meel ka mid ah hal qof ay tahay ama dhowr meelood qof qof ay yihiin, xadiidkaasi saxiix ma noqonaya miya? Ma daciif ba? Oo shardi saxiixnimadii yaa la waayo inuu casiis noqdaa, taa ma la shardinayaa mise lama shardinayo? Lama shardinayo. Xadiidku inuu saxiix noqdaa shuruud bay leedahay, shuruuddu waa imanaysaa insha Allahu tacaala, laakiin ka mid maaha in laba wado uu yeesho, in laba qofay meesha ugu yar laba qofay noqoto ka mid maaha. Haddii la yidhaahdo waa ka mid, markaaba waxayna qabanaya xadiidka ugu horeeya saxiixa Bukhaariga, saxiixa Bukhaariga oo laysku waafaqay sixadiisa, saxiixnimadiisa, ummadda iyo culimmadu ay kula kulmeen, aqbal ay kula kulmeen ayaa ina qabanaya. Xadiidu inama alacmaal binniyaat, xadiidu Cumar radia allahu canhu, oo xadiidkaasi waa xadiid qariiba. Nebiga hal qof baa ka wariyey, waa Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumarna hal qof baa ka wariyey, waa Calqama Alleythi, cid kale kama warin wax saxiixa, dariiq saxiixa cid kale kagama warin. Calqamana Allaythi waxaa ka wariyey Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi oo keliya, cid kale kama warin. Isna waxaa ka wariyey Yaxya ibnu Saciid Alansaari, cid kale kamay warin. Isna waxaa ka wariyey Sufyaan. Yaxye markaa marka lasoo gaadho dadka ka dambeeya badanaya, Sufyaan iyo dad kaloo badan baa ka wariyay, laakiin meelihii hore dhan muxuu ahaa? Qariib, qariib buu ahaa. Nebiga Cumarun baa ka wariyey, waa qariib, calayhi salaatu wasalaam. Cumarna waxaa ka wariyey Calqamat Allaythi oo keliya, waa qariib, xaggana qariib buu ka yahay. Inuu qariib noqdo hal meelun bay nagu filneydba, laakiin waa meel labaadoo haddana xabadii ay dhacday. Calqamana waxaa ka wariyey Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi oo keliya. Isna waxaa ka wariyey Yaxya ibnu Saciid Ansaari oo keliya.
Yaxye kadib bay dadku badanayaan. Haddii la yidhaahdo xadiidka saxiixa waxaa shardiga inuu casiis noqdo, oo wixii casiis aan ahayn saxiix ma aha, xadiidkaa Bukhaari ugu horeeya muxuu noqonayaa markaa? Daciif, soo maaha? Waana saxiix, waa lasku waafaqay sixadiisa. Xadiidkaasaa qofka sidaa yidhaahda markaaba radinaya, radintiisii waaba xadiidka koobaad ee Bukhaari ku taala. Wakada aakhiru xadiid fi saxiixi Albukhaari, xadiidka ugu dambeeyana waa la mid. Bukhaari xadiid qariiba uu ku furfuray saxiixiisa, xadiid qariibana uu ku khatimay. Xadiidu Abi Hurayra fi aakhiri saxiixi Albukhaari: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaan xabiibatan ila alraxman. Xadiidka macruufka, subxaana Allahi wabixamdih, subxana Allahi alcadiim. Waa xadiid qariiba, waa xadiid qariiba oo Abu Hurayre waxaa ka wariyey Abu Zurc oo keliya ayaa ka wariyey. Abu Zarcana waxaa ka wariyey Cumaara ibnu Qacqaac ayaa ka wariyey oo keliyaata. Xadiidkaasna waa gariib. Awal xadiidna waa gariib, aakhir xadiidna waa gariib. Idan sidaa cidda sidaa tiraahdaa xadiid labadaa xadiid ba wardi, qaar kaloo badan oo dee saxiixa dhexdiisa ku yaalaana way radinayaan, laakiin labadaa ayaa ugu soo horeeya waxa lasoo qaadanayo radinta cidda sidaa tiraahda. Cid ahlu sunno sidaa tasriix soo cadaysayna ma jirto. Xaakim baa loo yaro nisbeeyaa inuu sidaa yidhi. Xaakimna hadalkiisa waa laga fahmay uun, laakiin kuma cadda. Asancaani waa ka yidhaahda raximah llah nadmiga Nukhbatu Fikirka markuu halkan oo kale sheegayo: walaysa sharda lisaxiixi faclami waqiila shardun wahwa qowlu lxaakimi. Shardi baa la yidhi, waa qowlka Xaakim, wahwa qowl lxaakimi. Beytkaas si kaloo loo soo naqliyaan way jirtaa. Markaa sidaa waxaa qabta ahlulbidacaa qaba in la yidhaahdo casiisku waa shardi, wuxuu shardi u yahay maxay? Xadiidka saxiixa. Waxaa sidaa qaba oo tasriixiyey ahlulbidaca, laakiin qowl Ahlusunna ay leeyihiin qowlkaasi waxa weeyaan ma aha. Waxaana sidaa tilmaamay ninkii muctasiliga ahaa ayaa markaas sidaa tilmaamay oo madhabkiisu ahaa Abu Cali Aljubbai Almuctazili. Abu Cali Aljubbai Almuctazili ayaa isagu sidaa tilmaamay, laakiin culimo kale loo nisbeeyey waxaa la yihi warkooda kuma caddee, wuxuun hadalkooda laga fahmayey ayuu iska ahaa, laakiin kuma cadda. Waxyaabaha sharaxan ugu tegi doona insha Allahu tacaala. Marka hadalkaa macnihiisuna waa sida waaya. Kadib gariibkuu sheekhu inoo sheegay kadib, wakuluhaa siwa alawal aaxaadun. Mutawaatir wuxuu faa'iideeyey sheekhu waa kainoo sheegay. Muxuu yihi? Almufiid lilcilmi alyaqiini bishuruudihi, soo maha? Nacam. Ma aaxaadkuna muxuu faa'iideeyaa? Aaxaad muxuu faa'iideeyaa? Aaxaad waxa uu faa'iideeyana sheekha inoo soo wada. Marka mutawaatirku dhammaan waa maqbuul. Waa inaga nidhi wixii mutawaatirnimo kugu soo gaadhaa inuu sidaa u dhacay baad rumeynaysaa. Inaad rumaysana waxaad ka fakan karta maahaba. Waxaasuu yidhi ama sameeyey hadday kugu soo gaadha mutawaatirnimo, wuu sameeyey wuuna yidhi, waadhad ku dhaaran kartaa inuu sidaa yidhi ama uu sameeyey, oo waxaad hubto. Markaa daciif ma yeelanayo isagu mutawaatirku. Mutawaatirku hee daciif ma yeelanayo. Sidaa awgeed bay culamadu sheegeen mustalaxu kama sheekeeya mutawaatir. Intan la sheegayana taqsiimka in la dhamaystiro la fahmun baa loo keenaaye. Mutawaatir waxaa lagu baadhaa cilmiga usuululfiqhiga loo yaqaano, leanna mustalax waxaa lagaga sheekeeya wax la baarbaarayo oo daciif iyo u kala baxaya saxiix. Mutawaatirna gebigiisu waa maqbuul, laakiin waxaa loo keenaa uun si qismada loo fahmo ay noogu dhamaystiranto, sawir guud looga yara qaato. Waaya, wuxuu sheekhu raaciyey wa fiiha almaqbuulu walmarduudu, aaxaadku ka hadlaya. Marka intaan isku soo qabto, alkhabaru khabarku ima an yakuuna, imaa waa inuu usugnaada lahu khabarka duruqun wadooyin, duruqdaasoo bilaa cadadin mucayanin, ay kaainatun ahaatay bilaa cadadin mucayanin, cadad mucayana la-aanteed, aw maca xasrin ama soo koobitaan micii ahaatay, bimaa fowqa alithnayn laba ka badan lagu koobayo, aw bihimaa ama laba lagu koobayo maceed ahaatay, aw biwaaxidin ama mid lagu koobayo micii Ahaaday. Faalawalu ka koowaad almutawaatiru waa mutawaatir, almufiidu kaasoo faa'iideynaya lilcilmi alyaqiiniyi, cilmi yaqiiniyo hubaan loo nisbeeyey, bishuruudihi shuruudiisana ku faa'iideynaya. Wathani ka labaadna almashhuuru waa mashhuur, wa huwa mashhuurku almustafiid waa mustafiidka, waa isku macne, calaa ra'yin marka lagu socdo ra'yi iyo aragti culamada qaarkood ay qabaan. Wathaalithu ka saddexaadna alcasiizu waa casiiz, walaysa casiisku ma aha shardan, shardigu ma aha lisaxiixi saxiixa, khilaafa mukhaalifiina xaalin nahay qaar khilaafaya liman zacama ciddii sidaa sheegatay. Waraabicu ka afaraadna algariibu waa gariib, waa gariib, waa kii halka qof ula gaar noqday. Wa kulluhaa qaybaha dhammaantood siwa alawali ka koowaad marka laga reebo aaxaadun waa aaxaad. Ka koowaad waa mutawaatir, saddexda kale mashhuur, casiiz, gariibna waa aaxaad. Aaxaad baa lasku dhahdaa, waa naga sharaxnay. Wa fiiha almaqbuulu walmarduudu. Aaxaadku muxuu leeyahay markaa? Maqbuul iyo marduud. Mutawaatirka maxayna nidhi? Kulluhu maqbuul. Mar haddii mutawaatir shuruudiisii la helo, waxan inuu mutawaatir yahay ay sugnaato, waa maqbuul, waa wax la aqbalayo inuu sidaa jiro la qadcinayo. Laakiin aaxaadku fiiha almaqbuulu walmarduud, maqbuulna wuu leeyahay, marduudna wuu leeyahay. Oo maxaa maqbuulku marduud, muxuu aaxaadku maqbuul iyo marduud, oo maxaa aaxaadku maqbuul iyo marduud uu yeeshay? Tiibuu sheekhu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay aaxaadku wuxuu maqbuul iyo marduud uu u yeeshay daliishiga aaxaad la daliishanayo ayaa wuxuu ku taagan yahay in la baadhbaadho ruwaadda soo warisay xaaladahooga, maadaama wixii aaxaad uu yahay oo hal qof uu kuu sheegay qariib, ama laba qof casiis, ama saddex iyo afar shuruuddii mutawaatirka aan laga helin mashhuur, waa wax kooban, waa aaxaad. Marka dadkan waa in layska hubiyaa, waa in la baaraa dadkan oo la eegaa dadkan, ma qof cadliya, ma qof hiqo lagu kalsoon yahayba, ma qof xifdi labaa, waa in la baaraa dadka. Marka la baadhbaadhana waa dad la baadhaye, xaalkoodii baa kala duwanaanaya, oo qaar lagu qanco lagu kalsoonaado xifdigoodii iyo diintoodii ayaa ka soo baxaya, warkoodii la aqbalo. Qaar lagu kalsoonaan waayo, qaar baa beenaalayaal noqonaya, qaar baa faasiqiin noqonaya, qaar baa xifdi xun, warkooda aan la qaadanayn oo laga tegaya. Markaa mar haddii aaxaadka daliishigiisa uu ku taagan yahay in la baadhbaadho oo la baadhbaadhayo, muxuu u kala baxayaa goodhow? Wax la aqbalo inta lagu qanco iyo wax la aqbali waayo, soo ma saad leedahay waa saxee. Ka koowaad maan la baadhbaadhayn. Ka koowaad mar haddii wixii la ogaado dad badan dabaqo walba inay ku jiraan, looma baahna in dadka midhmidh loo baadho oo la yidhaahdo dadkii badnaa ha lasoo uruuriyo, dabaqadii hore imisay ahaayeen 20, mid walba gaarkiisa ha loo eego, dabaqadii xigtana imisay ahayd 15, mid walba isna ha la eego. In la eeg eego wax inaga kaafiyaa jira oo ah warka caynkana ee sidan usoo arooray ee shuruuddaa yeeshay inuu noqonayo war suganu, waxba dadka aynaan dan ka gelayn, war caynkaa la iskugu waafaqay una beenba noqon karayn caada ahaanba. War waxaasoo qof ay soo wariyeen una maxay noqonayn? War beenaaba xataa mid mid beenaala iskaga jira hadduu doono waxaan warka sheegaya, laakiin waxaa hafiyey oo isaga ah in la eego meesha ka saaray farabadnaanshihii dadka kale. Qofka beenta sheegaa inuu mar run sheega dhici kartee, maadaama maanta wixii mutawaatir uu yahay, wax looga baahan yahay in qof qof loo dul istaaga ma ah. Laakiin wixii aaxaada qof qof baa loo baarhaya isaga, qof qof ayaa markaa loo baarhaya. Marka mutawaatirka lama baadhbaadho, yacni baadhitaan guud oo hore ma mutawaatir baa mise maaha waa la sameeyaa, laakiin marka la arko farabadnaanshihii iyo shuruudii qof qof dadkan looma eego. Laakiin aaxaadka maxaa loo eegayaa? Qof qof baa loo eegaya. Markaa sidaa awgeed ba aaxaadku muxuu kala qaybsamay maqbuul iyo marduud. Wa fiiha waxaa ku sugan aaxaadka almaqbuulu mid la aqbalayo, waalmarduudu mid la celinayo. Oo waayo litawaqufi listidlaali, istidlaal iyo daliishi oo ku taagan awgeed, litawaqufi listidlaali, litawaqufi listidlaali, istidlaal iyo daliishi oo ku taagan awgeed Bihaa aaxaadka la daliishanayo cala albaxthi in la baadhbaadhuu ku taagan yahay daliishigaasi can axwaali ruwaatihaa, aaxaadka ruwaaddiisa xaaladahooda, duuna alawali kii koobaad sokodii, oo ka koowaad lama baadhbaadhayo. Ka koowaad keebuu ahaa? Mutawaatir. Waa muxuu faa'iideeyaa aaxaadku? Muxuu faa'iideeyaa aaxaadka maqbuulka ah ayaa laga hadlay, laakiin marduudka waaba daciif, muxuu faa'iideyni? Aaxaad daciif oo marduuda muxuu faa'iideeyaa? De inaan la qaadanayn oo warkaasi una sugnayn. Kii maqbuulka ahaayee markii la baadhbaadhay shuruuddii aqbalka koobsadee laga helay ee aaxaadka laakiin ahaa, muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa buu sheekhu ku leeyahay sida soo socota, waxa weeyaan cilmi nadariya hadduu qaraa-in wato, hadduuna qaraa-in wadanna dhanni raajixa oo xoog badan ayuu faa'iideynaya. Marka waxa uu faa'iideynayo culimadu saddex qowl bay iskugu khilaafeen. Saddexdaa qowl aan yar khulaasayno, yar koobno. War aaxaad ah ayaa soo arooro ama gariiba ama casiiza ama mashhuura mutawaatir aan gaadhsiisnayn. Dadkii marka sidaa loo eegay mid walba shuruuddii aqbalka waa laga helay. Xadiidkan waa xadiid aaxaad oo casiiza, gariiba, mashhuura oo saxiixa baynu nidhi, oo la aqbalay. Muxuu faa'iideynayaa? Muxuu xagga runnimadiisa markaan eegno, ma sidii mutawaatirka cilmi yaqiiniya uu faa'iideynaya oo daruuri? Waxaan leenahay warkaasi wuu jiraa oo qofkaasi waxa wuu yidhi ama wuu sameeyey man leenahay. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu kuu sheegay albaabka oo jaban inuu arkayey inuu Cabdillaahi kala jebiyey. Aduu meesha maad joogin, wuxuu ku uhi Cabdallah albaabkaa kala jebiyey. Qofka markuu kuu sheegaya markaa saa u baadho, waa qofaad run ku taqaano, waa qofaad diin iyo akhlaaq ku taqaano, waa qof been ka fog. Warkan uu kuu sheegay ma rumaysanaysaa mise waad beeninaysaa? Wuxuu ku uhi anaa arkayo Cabdallah jebiyey albaabka, albaabkaa jaban Cabdillaahi baa jebiyey ku uhi, anaa arkay. Qofkan waa qof run lagu yaqaano, waa qof diin iyo akhlaaq leh, waa qof inuu warka siduu yahay u sheega lagu yaqaano, sidiisa u qabto, u xafida. Warka uu kuu sheegay ma rumaysanaysaa mise waad beeninaysaa? Waa la rumaysanaya, war saxiixa, albaabka Cabdallah jebiyey. Haddaba saxiix warkiisa uu kuu sheegay faa'iide intee leeg buu inagu soo kordhinayaa inaanu aqbalnay marka laga yimaado oo aan rumaysano ama inuu u qaadano inuu war albaabka Cabdalla uu jebiyey, saa markaan u rumaysano marka laga yimaado, rumaysigaasi intee in leeg buu taagan yahay? Horta waynu qaadan kiiskaana Cabdalla waa lagu oogayaa. Kaba soo qaad laba qof hadday ahaayeen, waa loo nisbaynayaa xagga nisbada. Waxaan leenahay Cabdallah ficilkaa sameeyey ama waxaa yidhi, hadalkaa yidhi, hadduu hadal ahaa sidiisaan u qaadanana waan rumaynanaa. Taa marka laga yimaado, intee in leeg bayn rumaysananaa? Muxuu faa'iideynayaa axaadku? Culamada qaar waxay yidhahdeen cilmi iyo ogaansho la jasminayo oon leenahay isagaa sidaa yidhi ama sameeyey, laakiin cilmigaasi waa nadari. Cilmi buu faa'iideyn sidii mutawaatirka, laakiin waa nadari, nadari maaha daruuri. In yar bay ku kala duwanaanayaanoo kan mutawaatirku cilmiguu faa'iideynayaa yaqiini, daruuri buu ahaa, yani maaha wax la beenin karo, wax baarbaaritaan kaaga baahnana muu ahayn. Marka koowaadee sidaa loo arkaa waxaasaa loo rumaysanayay ama sidaa loo ogaanayay. Markaad aragto baad leed waa biyo, kaagama baahna inaad baadhbaadho tan ma biyaa mise waa caano, kaagama baahna. Araggaad aragtay waxaad leedahay waa biyo. Saas oo kale ayuu u faa'iideynaya cilmiga mutawaatirka, waa daruuri, baadhbaadhid uma baahna. Laakiin kan wuxuu u baahan yahay baadhbaadhid, marka waa nadari. Marka labaduba waa cilmi, laakiin midna waa daruuri, midna waa nadari. Nadari waa wax la eegay oo la fiiriyey oo la baadhbaadhay weeyaan. Qofkiinan eegayna runtiisa ka waran, cadaaladiisa ka waran, xifdigiisa ka waran, diintiisa ka waran, isaga marka la baadhaa warkiisa la aqbalaya. Nadar eeg ma u baahan yahay. Marka kanna waa cilmi, kanna waa cilmiye. Dariiqada cilmiga lagu gaadhaya kala duwan. Kanna waa daruuri, baadhbaadhid la-aan, kanna waa nadari, waa la baadhbaadhaya. Intaasay ku kala duwanaanay, laakiin waxay yidhahdeen cilmi buu faa'iideynaya, waa la qadcinaya, waa la jasminaya. Qaar baa yidhi may, wuxuu faa'iideynayaa dhanni male xoog badan.
Mala xoog badan weeyaan. Waxaan leenahay ninkaa hebel baa sidaa sameeyey ama yidhi sida, waanaan saasaan u rumaysananaa, warkuna been maaha, waa run, waan qaadananaa, waa loo nisbaynaya, laakiin waa dhanni, waa dhanni iyo malo xoog badan bay yidhahdeen. Waa sida xooga badan, ma aha nafsul amri, xaqiiqadu siday ahayd ma aha inaan leenahay waa sidaa xaqiiqadu. Innaga intaynala taagtaa sidaasay warka u qaadananaa, laakiin waa sida inagu xooga badan. Oo maxaa iska dhici kara bay kuleeyihin. Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara qofkan isagoo si walba u fiican inuu gafo ama uu qaldamo, dee dhici karta, ilan waa bani aadame. Ma been ma sheega la yidhi? Macsuum ba? Macsuum maaha. Ma ilaawi kara miya? Wuu ilaawi karaa. Isma moodsiin kara miya? Wuu ismoodsiin karaa. Qofkan waxbaa ka dhici kara qaldan. Maadaama taasi ay dhici karto bay leeyihiin, wixii la odhan lahaa waxan waa yaqiiniyo waa la hubaa ama waa la qadcinaya, waxan waa la qadcinaya la odhan lahaa, waxaa inaga yaro daciifinaysa inuu qofkan keligiina yahay oo hal qof laba saddex ay yihiin oo xad mutawaatir aan gaadhsiisnayn, qaladna uu ka suuroobi karo. Taasaa yaro daciifinayso. Sidii dee cilmi ma ahayn, laakiin waa dhanni iyo malo xoog badan, laakiin waa la qaadanaya, waana lagu camal falaya. Inay dhanni xoog badan noqoto, malo xoog badan oo cilmi aan ahayna keeni mayso inaan la qaadanayn. Waan qaadananaa, laakiin heerku halkaasuu gaadhsiisan yahay. Qaar baa yidhi may, labaan u kala qaadanaayo, ma haddii qaraa-in iyo calaamado xoojinayo kale ay meesha yaalaan mise haddayna jirin. Haddiina calaamado iyo qaraa-in xoojinaya ayna jirinna waa dhanni raajixa un, malo xoog badan. Haddii laakiin calaamado kaleo xoojinaya meesha ay jiraan, wuxuu faa'iideynayaa xilliga cilmi nadariya. Wuxuun baad aragtay markuu ku yihi albaabka waxaa kala jebiyey Cabdalle, Cabdallo halkaa kasii baxayo dubbana wata, Cabdallo halkaa kasii baxayo dubbana wata un baad aragtay. Ninka war buu kuu sheego, Cabdallah kala jebiyuu ku yihi, intaasaa inaad rumaysato kuugu filan, ila qofkan waa qof warkiisa la aqbalaye. Weliba maanta qaraa-in iyo calaamada xoojinayaa jiro, kuu ku lahaa isagaa kala jebiyey, maxaad aragtay? Isagoo maxay wata? Dubbihii wax lagu kala jebinayay. Saad leedahay waa runtii. Weliba qariino kalaa meesha taala. Wuxuu ku uri ninkii hebel ahaabaa dhintay ee xaafadaa deganaa. Qofkan qof been sheegaya maaha, qofkaasi wuu dhintaad leedahay, Allah u naxariisto. Hal qof baa kuu sheegay, imisa war buu hal qof kuu sheegay oo dhimasho ku saabsan oo sidiisa u qaadatay? Soo ma jiro? Aduu meedka ma dul istaagtay? Mutawaatirna mu ahayn ba laga yaabaa, war dadka o dhan sheegaya mu ahayna, qof gaaro baa kuu sheegay. Laakiin maanta qariinaa meesha taala oo ninkii hebel ku lahaa uu dhintuun baad aragtay xaafadiisiiyo dad ku buuqsan yihiinoo gawaadhiyo wax taagtaagan yihiinoo laxashkii iyo gaadhigii meydka qaaday oo taagan, waxbaad aragtay. Waa qariino markaa xoojinaysa, waa qariino maxay xoojinaysa warkuu kan kuu sheegayay. Ila waxaa laga yaabaa inuu dee ku kalaba dhintee oo ku kuu sheegay aan ahayn, laakiin inuu hebel dhintay markuu kan kuu sheegay, ila qof gaaraa laguu sheegay, waxaa xoojinaysaa calaamadahan kale meesha yaala. Haddaad arki lahayduun dee buuqaaya qayladaa kuu yahay maad garatay ilaa inta laguu sheegayo yaa dhintay baad leedahay, hadda waad waxa weeyaan waad baari lahayd, ilaan geeruun baad ogaatee, laakiin ciddii dhimatay maad ogaanay. Hadda laakiin ciddii dhimataa laguu sheegay, qariinadiina meesha way taalaa. Marka waxay leeyihiin wuxuu faa'iideeyaa dhanni raajixa qariina haddayna jirin. Hadday qariina jirtana muxuu faa'iideeyaa? Cilmi nadariya. Taasuu sheekhu kuu sheegay. Wuxuu ku yihi waqad yaqacu, inuu dhacaa la arkaa, fiihaa aaxaadka dhexdiisa, maa yufiidu lcilma, cilmi wax faa'iideeya, cilmigii annadariya, nadariga ahaa, ogaanshaha baadhbaadhka ku yimaada, in waxaan la baadhbaadho, la eeg eego, la fiirfiiriyo, bilqaraa'ini, qaraa-in sababteed waxa weeyaan ku faa'iideynaya, cala almukhtaari, sida la doortay, sida la doortay, sida la doortay. Haddii waxaan qaraa-in uu wato cilmi nadari buu faa'iideynaya, haddii kalena dhanni raajixa. Culamada qaarna waxay leeyihiin cilmi buu faa'iideynaya. Markaa maslada saa culamadu iskugu khilaafeen masaladaas weeyaan. Taas laakiin ma keenayso in la aqbali waayo, waa la aqbalayaa, waa lagu camal falayaa. Wax alliya waxa xadiidka aaxaadka uu sheegayo sidiisaa loo qaadanayaa oo loogu camal falaya. Hadduu caqiido sheegayo, axkaam fiqiya hadduu sheegayo, targiib, tarhiib, si walba.
Ahlu bidaca iyagu kala qaadqaada, waxay idhaahdaan wixii caqiidaana mutawaatirkan qaadanana, wixii laakiin caqiida aaxaada, wixii aaxaada caqiide ku aqbali mayno, laakiin caqiide waxaa lagu aqbalayaa uun wixii mutawaatir ah. Waana hadal qaldan oo bidco ku salaysan, hadal bidco ku salaysan weeyaane. Mar hadduu xadiidku nabiga ka ansaxo calayhi asalaatu wasalaam, ama mutawaatir ha ahaado ama aaxaad ha ahaado, wuxuu doona ha sheego, caqiido, axkaam, targhiib, tarhiib, waa la qaadanayaa, sidiisaa loogu dhaqmayaa, loo tixgelinayaa. Gariibku qaybuu leeyahay, gariibka qaybihiisii buu sheekhu rabaa inuu inoo sheego. Oo xadiidkan nidhi dabaqaadka meel ka mid ah xabad hadday noqoto maxaa la yidhahdaa? Gariib, soo maaha? Kiibuu sheekhu inoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala qaybo uu leeyahay. Huma algharaabatu buu ka bilaabayaa. Darsiga dambe ka qaadanaa halkaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.